Maanta waxay indhahaygu qabteen aabba 90 jira, hooyo 90 jira oo lagu jiidayo jaay iyo sidoo kaleeto qoryo dhexdooda, ficilkaas oo ay samaynayaan askar Soomaaliyeed. Waxay ila noqotay wax waali ah oo aan weligay dhicin, waana mid aan sugaynay, sababtoo ah damiirkeennii baa dhulka galay, damiirkii qofnimada iyo sidoo kale bini'aadinimadii aa naga dhammaatay. Maanta ma waxaan goobjoog ka ahay aabba 90 jira oo fadhiga looga kici jiray, hooyo 90 jira oo fadhiga looga kici jiray oo maanta dhulka lagu jiidayo, oo weliba cidda jiidaysaa haba kala duwanaatay. Maanta askari Soomaaliya oo lagu talagalay inuu shacabka naftooda, maalkooda iyo sidoo kaleeto sharafkoodaba ilaaliyo inuu sidaas sameeyo. Maanta ma waxaan goobjoog u noqday in madaxdeenni ay ku daawanayaan oo ay ku riyaaqayaan? Maanta ma waxaan goobjoog u noqonay in cadaaladda noocaasa wax ka falcelina ilaa saacaddaas aan laga samaynin? Haddaba fariintan iga gaarsiiya madaxda ugu sarreysa dalka: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha, gudoomiyaha baarlamaanka ku-xigeenadiisa, gudoomiyaha gobolka ku-xigeenadiisa, taliyaha booliiska, kan militariga, dhammaan iyo sidoo kale ku-xigeenadooda iyo taliya qeyb, wax dhan fariintaas halaga gaarsiiyo. Qof kasta oo ka mid ay ku socotaa. Hal midaan rabaa inaan yidhaahdo: kan ayaa ku tihiin xilka ay haysin ku haysiin, kan ayaad madaxweyne, ra-iisul wasaare, taliye, gudoomiye, wasiir intaa aa ku tihiin. Haddaa kan jebisiin, cid adinkana idin dhowraysaa ma jirto. Qodobka 15aad ee dastuurka firqadiisa labaad waxay sheegaysaa in aan qof wax cunfiya lagu samayn karin, khaasatan hooyooyinka. Way dhacday. Isla qodobkaasi farqadiisa labaad waxay sheegaysaa inaan jirdil qofna loo geysan karin, la jirdili karin. Way dhacday. Hadday dhacday, qodobka 20aad ee isla dastuurkaani wuxuu sheegayaa in cabasho qof uu gudbisan karo. Cabashaa idiin gudbinaynaa. Waxaan idin leenahay soo qabta saraakiishii iyo sidoo kale askartii falkaas geystay. Saraakiishii iyo askartii falkaas geystay, ma ahan askarta oo keliya, sargaalkii soo amray. Sababtoo ah hooyadaas iyo aabbahaas waxaa lagu dulmiyey dariiskii dowladda, yaa u geliyey? Sargaalka. Waxaa lagu dulmiyey qoragii dowladda, yaa u geliyey? Yaa u dhiibay? Sargaalka. Waxaa lagu dulmiyey awooddii dowladda, yaa amray? Sargaalka. Macnaheedu waxa weeye mas-uuliyaddaas oo dhan sargaalka, saraakiishaasaa qaadanaysa, ha noqdeen kuwa booliiska, kuwa nabad sugidda iyo kuwa militariga meeshaa jooga. Ha la soo qabto, cabashadaasaa dhiibanayna. Yaysan gaarin waqtigii falkan dhacay waqtigiisa kaleeto 24 saacadood. Haddii ay dhici weyso, isla qodobka 20aad firqadiisa koowaad waxay noo ogolaanaysaa in aan samayno banaanbax. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa waxaa dhici doona wixii Neebaal ka dhacay wax ka daran. Wallaahi waxaa dhacay wixii Neebaal ka dhacay wax ka daran. Wallaahi waxaa dhacay wax aa nafsadiin u cabsataan ee magaaladan Muqdisho la yidhaha gilgilo. Wallaahi waxaa arki doontaan malaayiin qof oo jidadka Muqdisho isku cariirinaya. Wallaahi waa dhaartay. War maanta waxaa maraysaan heer damiirkeeni inta la juqajuqeeyey wax damiir shacabnimo dhan ugu jirin. Waxaan idin tusaynaa awooddeenna shacabnimo. Anaa kow ka ah berri xilligaasoo kaleeto saraakiishii iyo sidoo kaleeto askartii falkaas geystay lasoo qaban waaye ee maxkamad lasoo hortaagi waayo, Muqdisho o dhan way nuuxsanaysaa berri. Iska daa Muqdisho, Soomaaliya o dhan aa nuuxsanaysa. Neebaal wixii ka dhacay wax ka darana dhacay Soomaaliya. Waxaa arkaysiin weli shacabkan damiirkiisu inuu nool yahay. Malaayiinta qof ee ku xiran baraheenaas bulshada dhammaantood bannaanka u soo saarayna. Heer waxaa meer gaari doontiin aa madaxtooyada aa ku jiri weysaan guuxa dadkaas iyo sidoo kale dhawaaqooda dartood ee aad diyaarada ka raacdaan. Wallaahi waa dhaartay. Ma daawanayno maanta inaad daawano hooyadaas iyo aabbaha Soomaaliyeed. Hooyada iyo aabbahay beri ku imaanaysaa. Adigaan i daawanaya, hooyada iyo aabbaha berisaa lagu samaynaya. Aawe bini'aadinimadii? Aawa dadnimadii? Yaa tihiin adinka? Gumayste miyaa tihiin dalkan kusoo duulay? Waay sidaan dadkeena ula dhaqmaysiin? Wixii maanta xornimada laga qaatay maxay ahaayeen? Dadkeennaa moos dusha laga saari jiray, dadkeennaa dhulka lagu jiidi jiray. Intaasaa ka dhiidhinay, xornimaa qaadanay. Maanta waxaa samaynaysaan adinka tan miyaysan wixii xornimada laga qaadi jiray? Mas miyaysan ahayn dhaqankii gumaystuu lahaa jiray? Miyaysan ahayn in 90 jirada iyo 40 jirada iyo 50 jirada sidaan loo silciyo wixii gumaystaha ah kaga dirinayna? Miyaysan ahayn? Yaa tihiin adinka? Yaa tihiin? Hadla, isa sheega, yaa tihiin? Soomaali ma tihidin? Dalkii dadkaa madaxda ka ah ma tihidin? Yaa tihiin? How aabba Soomaaliyeed sidaa loogu samaynaya? How hooyo Soomaaliyeed sidaa loogu samaynaya? How dadkeena sidaan lagu gelaya? How damiirkeena aa sidaan uga ganacsanaysin? Wallaahi idinkama yeelayno, wallaahi idinkama yeelayno, oo bilaahi idinkama yeelayno, oo tallaahi idinkama yeelayno. 24 saac haddii loo soo xiri waayo, ma rabna askar keliya, ma rabno. Wallaahi haddaan idiin sheegaynaa, askar keliya ma rabno, kumana qancayno. Cabashadeena hadda hay'adaha cadaaladda iyo amniga u gudbinaynaa. Soo qabta saraakiishii dembigaan geystay iyo sidoo kaleeto askartii falkaan geystay, hala soo qabto. Haddii lasoo qabsan waayo, waa idiin sheegaynaa mar kaleeto, kacdoonkii iyo sidoo kaleeto isku soo bixi Neebaal mid ka daranaa ka dhacay Muqdisho. Wallaahi waa dhaarta. Anaa kow ka ah, anaa horjoogo u ah, anaa bilaabaya, anaa qofka ugu horreya meesha soo istaagay noqonaya. Haddii hay-adaha cadaaladdu ay ka jawaabi waayaan ee horgeyn la keeni waayo dadka oo xukun la saari waayo oo cabashadanas ay ka jawaabi waayaan, isla cabashadaas madaxweynaha soo weydiinaynaa, xafiiskiisa ugu tegaynaa, waa weydiinaynaa, ka jawaabaa dhahaynaa. Gudoomiyaha baarlamaanka soo weydiinaynaa, asagaa dhahaynaa ka jawaab. Ra-iisul Wasaaraha soo weydiinaynaa, cidnama dhex maraysa xataa. Kumanaan koofi guduuda ama kumanaan koofi weyna ama kumanaan AMISOM-a ama kumanaan militariya isku wareejiya, waa soo dhaafaynaa. Warcad soo maaha? Waa soo dhaafaynaa. Madaxweynaha intaa hor fadhiisanaan weydiinaynaa su-aashaas, waa weydiinayna, asagaa ka jawaabaya. Kalsooniyaa ku qabaa. Way dhacaysaa, way dhacaysaa, way dhacaysaa. Dadkan damiirkooduna wuu nool yahay, weli maysan dhiman. Gumaystay iska dulqaadeen, mid dhibay iska dulqaadeen. Qof kasta oo dhib ku ah dalkan waa la iska dulqaadaya. Wax kasta waa idinkugu dulqaadanayna, laakiin hooyooyinkan iyo aabaheen in jidadka lagu taago ma dulqaadanayno. Bara askarta akhlaaqiyaadka, bara. Joojiya askarta intaa kusoo tababartaan wadamadan aad dhehaysaan sidii mishinkii gala dalkan. Anuma cadow waa nahay, annaga yaa nahay? Bara askarta dadkan ay la noolaanayaan ama dadkan ay ku dhex nool yihiin inay yihiin dadkoodii. Bara koodii qalad sameeya, cadaaladda keena. Joojiya halka askari kaliya ee ficil sameeyaha aan horkeenaysiin. Keena saraakiishii dembigan ka dambeeyey. Yaa mis waay uu sargaalku askarigan taliyo ugu yahay hadduusan qaadaynin dembiga uu geysta mas-uuliyaddiisa? Ma yeelayno, mana yeelayno, mana yeelayno. Waa idin qabana 24 saacadood ka badan cid na hor istaagi kartaa ma jirto. Beri subax haddii lasoo nimankaa lasoo qaban waayo, Daljirka Daahsoon iyo waxaa noo ballana Sayidka. Irid looga baxo madaxtooyada lama helayo. Diyaarad helicopterna looga baxaa xarunta baarlamaanka iyo sidoo kaleeto iyo madaxtooyada. Irid looga baxaa ma furnaa doonto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.